Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Muuqaalkan aada u koobnaan doonaa. Xaafadan waa Israac. Israac waa xaafad ka tirsan degmo ahaan degmada Yaaqshiid ku taalo gobolka Banaadir. Hadeertaan aan u maleynayo degmada Daarusalaam inay raaci doonto, laakiin ilaa hadda Daarusalaam iyo Yaaqshiid meelo ku kala haraan si toosa looma calaameynin. Waxaa ku yaala hal boos oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15. Sharcigiisu waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Xaafaddu way dhisan tahay Israac, waana taqaanaa dhulkeeda qaali waay. Halka boos intuu ku yaalaa hal ciladuu leeyahay, waa matoorka. Macnaha matooraha ku yaala meeshan jiinkadaha ah, matooradaas ku yaala guuxooda zaa-idaa looga maqlaa eriyada booska bis ma ahan, xitaa guryaha aan hadda idin tusinayo oo idiin muuqdo gadaalka muuqdo xitaa waa laga maqlaya. Marka anaga inta badan wax uma bandhigno waxa la gata uun, waxaan wax u bandhignaa in qofka xaqaa'iqda loo sheego, istikhyaarkiisa inuu gato inuusan gadanin asaga waay. Gurigaas hadda meeshaas ku yaalo filada iyo guryahan hadda la siman, guuxa matoorkan sida looga maqlayo halkan markaa joogtidna isla sidile looga maqlayo, wax saas isma dheero, macnaha kan aada ugu dhow yahay uun. Booska marka meeshaanu ku yaalaa waa 20 15, sharcigiisuna waa dowladda Maxamed Siyaad Barre. Israac xaqiiqadii guryaha aa arkeysaan iyo wixii ka dambeeyo dhan soddon iyo dhowr kunaa la gadaa dhulkeeda, 30 iyo wixii ka badanaa la gadaa dhulkan. Weliba hadda aan taaganahay wadadan weyn oo Israac oo jaayga ee wuxuu ka yahay balooga koowaad uga jiraa, laakiin waxaa ku talagelaya macnaha matoorka qayladiisa. Cilad aan qaylada matoorka ahayn ma lahan xaafadan. Cilad kale oo ay leedahay jirto oo jidadkeeda geedaa ka baxay, jidadka maba baxsanaba. Waa xaafad dhisan oo magaalada ku dhex taalo. Waxyaabaha aan kula yaabay kamid tahay xaafaddu magaaladii ku dhex taalaa, dhulkeedii waa qaali. Dhinaa wuxuu kuleeyahay dhulkan 35,000 aan ku rabaa, meel loo soo marana arki maysid, waa inaad soo warwareegsatid un. Meel aa usoo marto dhulkiisa ma arkaysid, geedaha ku xiran. Inay dadku xitaa geedaha iska jaraan, jidadka fashaana bixiyaan ma sameynayaan dadku. Haddaysan sameyneynin xitaa degmada maamulkeeda ee meeshan joogo ayagaaba xitaa dhaqaale ka sameyn kara. Jidadka intay u bixiyaan lacaga ka aruuriyaan, wadooyin haaweeyo nadiifan u bixin lahaayeen, ayagana lacaga fiican ka macaashi lahaayeen. Laakiin kulley nidaamka meeshan wuu jiifaa, dadkuna way jiifaan, dhulkuna waa qaali, jidadkiisana geed yuhuud baa ka baxaya. Almuhim booska lacagta lagu rabo waa 14,000 bis, 14,000 boos Israac ah oo aan kan ahayn. Xaqiiqda indhaha hadaa dhiiga keentid ma arkaysid, maba dhici kartaba. Asaga ciladiisana waa intaas, sharcigiisu waa nadiif, wax kale kama qaldano. Waa mahadsantii, soo dhawaa.